Allaha u naxariistay, magaalada London ee xarunta waddanka UK waxaa ku geeriyooday qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo muddooyinkii u dambeeyey xanuun u jiifay cisbitaal ku yaalla magaalada London. Qoraaga oo taariikhdiisa ayaa waxaan ka waraystay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Juxa, kaasi oo ay ahaayeen saaxiib aad u dhow. Waxa uu hadda khadka si toosa ugu jiraa isagoo jooga magaalada Garowe, xarunta Puntland. Ugu horreynba waxaan ka waraystay taarikh nololeedka qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan.
Geeridii saaka ku timi Maxamed Baashe Xaaji Xasan, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa geeri xaq ah, waa geeri naxdin leh. Maxamed ayaantaanba waa xanuunsanaa, waana ka warhaynay, xaaskaan wacaynay, waa ogeyn geeri kusoo waxay xanuun kusoo boodaabu ahaa. Aad iyo aad baana uga xumaanay, laakiin hadda waa xaq oo waa la tegayaa, maalinba qof baa tegaya. Dhammaan marka dadka Soomaalida ah meel walba jooga, Maxamed taariikhdiisa iyo noloshiisa iyo waxgalkiisaba ogaa, waan u tacsiyeenaya. Samiri baan Allahina ka siiyo. Ilaahay isagana waxaan uga baynaa inuu Ilaahay u naxariisto oo jannatu firdowso oo ku maalmariyo. Wuxuu ahaana shaksi aada u wanaagsan, anigana si gaara ayay taabatay. Marka samir iyo imaan dhammaan dadkay dhegeysanaya, reer Soomaal iyo ehel iyo qaraabo iyo asxaabba, waan ka tacsiyeenaya.
Sacaadatu wasiir, taariikh nololeedka Maxamed Baashe Xaaji Xasan maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, Maxamed Baashe Xaaji Xasan wuxuu ahaa nin qoraal sare oo Soomaaliyeed buu ahaa. Wuxuu ahaa nin taariikhda iyo afka iyo dhaqanka Soomaalida takhasus gaara ku leh. Annagu waxaanu isbaranay 85-tii. Waxaan ka wada shaqayn jirtay idaacaddii Radio Halgan ama Radio Kulmis ay ku midaysnaayeen jamaadihii dagaalamayay SSDF iyo SNM. Isaguna dhinaca SNM buu ahaa, aniguna dhinaca SSDF baan ahaa. Idaacadaasaana ka wada shaqaynayno, halgankaasaan ku wada jiray. Markii dambena waxbarasho ayaanu wada helnay oo jaamacad la yidhaahdo Charles University oo Prague ku taala, Czech Republic, ayaanu scholarship aanu u aadnay. Waxaana diray nin la oran jiray, nin la yidhahdo Maxamuud Cabdi Cali Bayr ayaa waxbarashada noo furay. Sanadkii koowaad isaguu siiyey 87-dii, 88-diina anaa ka daba tegey. Isku jaamacad baan galnay, isku kulliyad baan galnay, laba qolo iska soo horka jeedaan deganayn. Halkaas ayaana jaamacadda aan ku wada dhamaysanay, journalistan iyadoo baranaynay. 93-dii ayuu Maxamed qalin jabiyey. Markaas markuu qalin jabiyey, markaa waxa uu ku xiray gabar la yidhaahdo Sahraar Rashiid Sheekh Cabdullaahi oo caan ahayd oo gabaygii sirta nolosha uu kusoo baxay oo reerku Cadan joogay. Markaasay Sahrana meesha noogu tuba tigidka aan ugu diray qalin jabintiisa ay kasaa uga soo qayb gashay. Maxamed iyo Sahrana markaa ayay Hoolan galeen oo qaxooti iyo nolol cusub ay ka bilaabeen. Halka ayuu ka bilaabay, aniguna sanad iyo waxaan kasii dameeyo de saasaan waxbarashadii ku dhamaystay. Dabadeedna waan xoogaa baan kala maqnayn aniguna Canada iyo waxaa sanaaday, isna Ingiriisku usoo guuray. Maxamed waa kaa qoraa buu noqday caan ah oo de buuggii ugu soo horreeyey oo Halka Haleel iyo Guri Waa Haween iyo Afka Hooyo iyo kan hadda ugu dambeeyey oo uu soo saaray oo Sugulle iyo dee nin qoraaya buu ahaa. Wuxuu ahaa nin Soomaaliya oo wanaagsan oo dadka dhaqanka iyo sugaanta waxaa ku xeel dheer buu ahaa. Wuxuu ahaa beryihii ugu dambeysay halkan baan wuxuu igu yimi sideed markaan wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee federaalka uu halka igu yimi oo aan kusoo bandhignay buuggiisa Afka Hooyo magaalada Garowe. Ilaa Ayl baan wada tagnay. Dee waxaanu ahayn ilaa iyo 35 baa ninka hadda sano ayaan anagu asxaab ahayn, qoyskayagu isyiqiineen. Hargeysaana ugu yimi. Soomaaliya aada u wanaagsan oo markaan ay duntiisu yar tahay oo maanta Soomaalida ka baxay ayuu ahaa. Waayahan dambana dee aragtiyihiisa iyo fakarkiisa aad baa Soomaalida ula socotay. Marka waa nin weyn oo qiimo leh oo Soomaalida ka tegay xilli loo baahnaa weeye. Laakiin haddana waa nin raad la yaqaano oo wixii Soomaalida uga baahnayd intuu karayey intii uu noolaa sameeyey weeye. Markaad eegtay halganka iyo yaraantii nimadii uu kaga soo qayb qaatay iyo qoraalka uu ka tegay dhigaalka ah oo maanta kaydka ah, kaydka Soomaaliya uga tegayna mid lagu xasuusan doono weeye. Marka taariikhdaa dheer baanu lahayn. Aniga saaxiibka igu dhow buu ahaa runtii oo aan wax badan, nolol badan isoo maray, waana geeri naxdinle. Marka waa ka ticsaynaya, samir iyo imaan dhammaanteenba.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, sacaadatu wasiir, aad baad u mahadsan tahay.